Wacan daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta ee aalaaba aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijka maanta waxa uu idinkaga imaanayaa stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aalaaba waxaan barnaamijkan ku marti qaadnaa fanaaniinta hadba ay dadka daawada TV-ga Universal ay jecel yihiin ama ay xiiseeyaan. Cawadana waxaan idiin wadaa mid ka mid a fanaaniinta ay jecel yihiin daawadayaasha TV-ga Universal iyo dhammaan Soomaalida. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdishakuur Faarax Igale. Hilmaami hadal kuma jire, haddii aan cawada muuqeeda idin tuso fanaanada martida iigu ah barnaamijka, waa fanaanad da'yar islamarkaana cod macaan, waa Nimco Happy. Nimco Happy, kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo sugaanta ee TV-ga Universal.
Aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay. Bahda Universalna aad baan u salaamayaa, gaar ahaana adigaan ku salaamayaa. Horta waad ku mahadsantahay caawa sida sharafta leed gurigeyga igu timid, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya weliba.
Sidoo kale anagana waan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee aad inoo soo dhaweysay, weliba aad barnaamijkan quruxda badan ee TV-ga Universal aad uga qayb qaadanayso. Nimco, intaan ku bilaabin heesahaaga ama taariikhdaada, magacaaga oo saddexan, ummadda oo dhan waxay ku taqaanaa Nimco Happy oo keliya. Bal magacaaga oo saddexan inaad inoo sheegtid.
Waxa meesha ku jiraaba horta taas oo la isweydiiyo. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Nimco Cilmi Cali Xasan, oo weliba dadku Nimco Cilmi Cali iima yaqaanaan badanaa, Nimco Birlixlaa la ii yaqaanaa. Marka bahda fankana waxay ii bixisay Nimco Happy, Habiya iigu dareen marka.
Marka Happy, Nimco Happy, naanaystaas yaa kuu bixiyey?
Walaahi kooxdayda ayaa ii bixisay, abwaanadeyda ii bixiyey Happy. Maxaan ku dhahdaye, macnaha ma aqaan qosolkayga miyaa, ma ogi walaahi, kole wuxuun bay arkeen, Happy bay ii bixiyeen.
Nimco, waad mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waad haystaa oo waxaad ka mid tahay fanaaniinta jooga magaalada Nairobi, weliba kuwa loogu jecel yahay fanka maanta aan joognaa, guud ahaan meel walba ay Soomaaliya ay joogto, dal iyo dibadba. Fankan markii aad bilaabaysay, Nimco, ma mid adiga kaa soo go'ay miya mise mid lagugu dhiirigeliyo, lagu dhahay Nimco inaad haysto ama aad fanaan noqoto waad ku qurux badan tahay oo codkaagu wuu macaan yahay? Sidee kusoo gashay horta fanka?
Wallaahi fanka horta aad iyo aad anoo yarna waan heesi jiray, oo kuma jirin YouTube, laakiin waxaa jirta inaan iska heesi jiray, aroosyada ka heesi jiray. Teeda kale fanka, Cabdishakuur, oo fir baan u leenahay. Walaaladay waa wada abwaaniin. Waxaa ka mid ah hadda gabar Xalow Balxan Cali la dhaho, oo adeerkay aabahay la dhashay dhalay, abwaanad ah, gabayaa ah, gabayga Yamyam gabadha ka jawaabtay adeerkay baa dhalay. Kuwa iyada ka waaweynaa heesaha macnaha wax aan daqiiqada dhammayn bay ku samayn jireen, ku heesi jireen, qaar way gabi jireen. Allah u naxariisto walaalkay Axmed, wuu dhintay, wuu gabi jiray, ilaahay hadda gabayadiisa la dhegeystaa. Fanka fir baan u leenahay marka.
Fanka waxaad kusoo gashay firaad u leedihiin abwaano ama dad wax hal abuura wax sameeya. Si fiican aan u aqaana abwaanada aad sheegaysa, ayadana waan salaameynaa. Nimco, markii kuugu horeysay ood masrax soo kortay oo aad microphone qabsatay ama hees aa qaaday, bal ka waran xilligaasi xilliga ahayd?
Waxay ahayd 2015, 18 Maygii ahayd, habeenkii iigu horeysay masrax fuulay ahayd. Waa la baqaa, waa la cabsadaa, mikrofoonka waa laga baqaa. Anigu koley baqdin iguma jirin.
Adoo diyaarsanaa soo kortay. Waa tahay. Nimco, cawada dhan haddii aan ku dhaho su-aalaan ku weydiinayaa, lagama daalayo su-aalahaaga. Maalmahan social mediaha ama baraha bulshada inta badan waxaa qabsaday Nimco Happy garay leedahay, xaaday leedahay. Bal ka waran taas oo hadda calaamadaha kaa muuqdo kale? Dadka qaar waxay leeyihiin gar waaye, dadka qaarna waxay leeyihiin xad waaye. Bal dadka daawadayaasha TV-ga Universal iyo taageerayaashaadaba bal ka jaahil bixi Maxay yihiin?
Wallaahi waa arrin wanaagsan, waa arrin aan, maxaan ku dhahay, ayaantanba ku arkayay social mediaha, waa arrin aan commentiyada ku arkayay. Qaar baaba isoo wacay aniga, qaar baa intay mase gadaal macnaa luuqa igala soo hadlaan dhaha, "Waxaani miyaad ku dhalatay? Ma diyaanadaa kaa soo saartay? Maxaan ku dhahday, ma waxaad adigu beeratayba? Si macnaha maad xiirtid?" Qaar waxay ku leeyihin maad horta waa su-aal fiican ood iweydiiso ood iweydiin lahayd, maba jirtaba oo kale. Waxaan kuu sheegayaa horta waxani ma aha wax Diyaana soo saartay kow, ma aha waxaan anigu qasab isaga soo saaray. Waxani waa wax Ilaahay i siiyey, hibe Eeba ku siiyaa layidhi, habeen layskama qaado. Waxaan aaminsanahay waxaan dumarka dheerahay inay tahay. Aan aaminsanaho, waxaan aaminsanahay dumarku inay ragga la shiraan ama ay la gartamaan way ka baqaan, laakiin anigu waan la gartamaa.
Marka gogol la dhigo. Nimco, waa mahadsan tahay. Laakiin ma lagu dhahay weli iska xir?
Runtu waxay tahan kuu sheegayaa, Cabdishakuuro, wax Ilaahay adigu garh baad leedahay, sax? Waxaan kugu yaalaa waa gadh. Haddaad sakiin mariso ood maalmo joogto, maxaa kusoo baxaya? Oo garhkiio weyn baa kusoo baxay. De anu haddaan xira, Cabdishakuuro, garh ka weyn kan baa iisoo baxaya.
Waa mahadsan tahay, Nimco. Waxaa jira heese badan oo aad qaado, hal iyo labo lama dhihi karo oo cawada dhan haddii heesahaaga aan xulano ma ka dhammaanayno. Adiga oo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan TV-ga Universal ee fanka iyo suugaanta, waxaad inoo soo qabataa heesta adiga aad isdhihi karto taageerayaashaada iyo daawadayaasha TV-ga Universal way xiiseynayaan ama way ka helayaan. Heestee noo soo qaban lahayd?
Wallaahi Cabdishakuuro, waxaa jirta hal hees oon aada u jeclahay. Horta heesahayga ma aha, waxaa iskale maamo Aamina Cabdilaahi yaa iskale, ha ayaa iskale heestaan, walow aanan gaadhaynin anigu barta ay taagnayd maanta oon isleeyahay ku dayo, haddana heesteedaasaan rabaa inaan inoo soo qabto oon jeclahay. Maamadaasna waan jeclahay heestaheeda inaan sii qaado weliba.
Sida igan barwaaqa ama kaynug baalo welidaginuga dhuna. Anigoo aan ku arkayn ambaasow iftiinkii, kolay adiga inaad tahay kama garanilayski. Sida igan barwaaqa ama kaynug baalo welidaginuga dhuna. Anigoo aan ku arkayn ambaasow iftiinkii, kolay adiga inaad tahay kama garanilayski. Moogtahay jacaylkuna sidadu malaka beerkiyo uurka iga reenta anna kuugu oloola. Moogtahay jacaylkuna sidadu malaka beerkiyo uurka iga reenta anna kuugu oloola. Kol haddaadan oolayn inaan eebba kugu qaadin, kol haddaadan oolayn inaan eebba kugu qaadin, aamiina ku idhi, axdigana ha fuduudayn, axdigana ha fuduudayn. Kol haddaadan oolayn inaan eebba kugu qaadin, kol haddaadan oolayn inaan eebba kugu qaadin, aamiina ku idhi, axdigana ha fuduudayn, axdigana ha fuduudayn.
Sida ogta waa bari ama maalin ciido tukadeen islaamkii. Ama aanu fiilayn iimaanka waxaa suga kolay adiga inaad tahay kama garanin ulashada. Sida ogta waa bari ama maalin ciido tukadeen islaamkii. Ama aanu fiilayn iimaanka waxaa suga kolay adiga inaad tahay kama garanin ulashada. Moogtahay jacaylkuna siduu ku abaaru uurka iga reenta ana ku ilmeeya. Moogtahay jacaylkuna siduu ku abaaru uurka iga reenta ana ku ilmeeya. Kol haddaadan oolayn inaan eebba kugu qaadin. Kol haddaadan oolayn inaan eebba kugu qaadin. Aamiina ku idhi axdigana ha fuduudayn, axdigana ha fuduudayn. Kol haddaadan oolayn inaan eebba kugu qaadin. Kol haddaadan oolayn inaan eebba kugu qaadin. Aamiina ku idhi axdigana ha fuduudayn, axdigana ha fuduudayn.
Waa tahay daawadayaal, intaasi aan ku dhaafno heystii macaaneyd ee inoo qaadaysay fanaanada codka macaan ee Nimco Happy. Heestaasna waxay ahayd xusuustii fanaanada da'da weyn ee Aamine Cabdilaahi. Nimco Happy, mar kale dib ayaan kuugu soo noqday. Waxaa tiri fanka markaan soo galayay famil oo fanka ama wax sameeya ama hal abuura ah ayaa fanka saasaan kusoo galay oo aan ka dhashay. Waxaan kaa rabaa, weli ma jirtaa intii fanki aa ku jirtay, waxaa jira fanaaniinta Soomaaliyeed kuwa weliba Nairobi jooga qaarkood inay isficlaan ama qof cod macaan markii la arko oo kale ama la xasda ama uun si uun loo xasda? Ma jiraan weli caqabado aa kala kulantay markii aa fanka soo gashay ilaa dartaan?
Wallaahi Cabdishakuura, waa su-aal da-weyn. Anigu shaqsi ahaan maya, wax idhibana ma arkin, wax muusiga guciilana ma arkin, wax carqalad oo iga hor imaada dhinac walbana ma arkin.
Marka saad soo gashay ilaa hadeertaan soo dhaweyn iyo waxa u baahatid iyo muusig hadday tahay, mare ay tahay, wax caqabado kaaga hor imaada ma lahan?
Wax caqabad ah oon kala kulmi jirto.
Waa tahay. Waxaan kaloo ku weydiin lahaa fanaanad gabar ah ama ha ahaato fanaaniintii hore ama fanaaniinta hadda jirta oo aad dhihi kartaa ma jirtaa haddii fanaanadaas aad gaari lahayd way fiicnaan lahayd ama ku daya aad is dhihi kartaa, ma jirtaa?
Wallaahi ha, aada u weyn. Maxaan ku dhahdaye, sida Sahra Axmed oo kale, Aamine Cabdilaahi oo kale, maxaan ku dhahday, Saynab Cige oo kale, dhowr fanaaniin oo macnaha Khadra Daahir oo kale. Wallaahi fanaaniinta maamooyinka aad baan u jeclahay inaan ku daydo, macnaha aan de ma gaadhaya aan israahdo ma garsa wadadoodii qaad.
Waxaa kaloo jira fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan dabeecad ay ka siman yihiin oo ah markii magaalo ay wada joogaan oo kale in ay guruub guruub ama koox koox ayagoo hal magaalo joogo oo noqon kara hal cutub noqon kara ama hal guruub noqon kara, inay koox koox ama fanaan hebelba fanaan hebel saaxiib uu leeyahay, fanaan hebel fanaan hebel ma salaama. Adiga taas ma ku saameysay intaa magaaladan joogtay?
Wallaahi waan arkay, laakiin anigu qofkiion islaamin baan salaamaaba.
Qofkii aan arkay inuu salaanteeda iska diidayo, aan anigu la doontaa salaanta oon anigu salaamaaba. Dee suu nabigeenu sheegayna waxaa layidhi qofkii macnaha aan ku salaamin calayhi salaatu wasalaam ee salaanta kula garab mara iyo ka salaanta ka hormara, ka salaanta ka hormara ayaa ajar badan, suu nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka anigu wadadaasaan haystaa.
Micnaha kii aan ku salaamin inaad adiga salaamtid oo aad ka ronaatid way fiican tahay.
Fadhigan baa uga kacaa.
Nimco.
Qofkii oo arkayo inuu iskee diidsiinaya fadhiga uga.
Nimco, Nairobi aa joogtaa, fankaaga Nairobi oo ka bilowday. Dalkii nabad ayaa ka jirta oo fanaaniin badan oo qurbaha ka tagaa taga.
Aada wey.
Si gaar ahna maalmo dhow waxaan maqlayay Nimco Xamara looga sacabahaatinaya oo Nimco Happy may noo imaato un allahaya. Nimco, adiga Xamar goormay tegaysaa oo taageerayaashaada iyo asxaabtaadii fankaaga jecleyd intaad u tagto oo aad show u qabato ama aad kulan un la yeelato, goormay dhacaysaa?
Insha Allah dhowaan, aduu bilahan soo socda waa laga yaabaa inaan tago. Weliba laga yaabaa maaha, waan tegayaa hadday naftu baaqi igu tahay, insha Allah.
Ma lagu dhahay Nimco Xamar imaaw? Waxaa laga yaabaa in fariimo aad hesho lagu dhahay Xamar imaaw, ma lagu dhahay?
Zaaid, aada wey. Si fiican weliba.
Marka dhowaan insha Allah waa tegaysaa.
Haddii Ilaahay idmo, waan ku rajo weynaa.
Inaad tagtid. Nimco, waxaa kaloo jira markii qofka fanaan uu yahay uu heeso, waxaa jira waxyaabo lagu xanto qofka oo la dhaho way cod xun tahay, way cod macaan tahay, saan iyo saan waaye. Weli ma lagu dhahay Nimco waa cod macaan tahay?
Waa la igu yidhi saa'id, oo weliba waxaan akhristaa kommentiyada.
Markii oo aad video
Only keliya hal iinba igu sheegaan dadku, garhkaas bes.
Maadaama garkii uu soo noqnoqday, soo lagama soo ma fiicnaan lahayn inaad iska xirto oo sheekada garka ee meeshaas ku dhamaato?
Saan hore u sheegayba, garh weyn baa iga soo baxaya, Daahir.
Nimco, waxaa kaloo jira fanaan qofka markuu yahay dhibaatooyin oo dhinaca familka ah oo markuu soo gelaya fanka in familka ay dhahaan, qaarkood waa la takooraa oo familka kamid matiidaan lahaa. Adig weli ma kugu dhacday in lagu dhahay Nimco, maadaama aad heese iyo wax aad bilowday, besaa naga tahay, oo ma lagugu canaantay weli?
Wallaahi weli igumay dhicin. Aniga hooyaday waa wadaad, hooyada aniga ee dhashay waa wadaad. De anuu midaan aaminsanahay baa waxay tahay qofna qofka qabriga lama gelayo, sax? Qof walba camalku la yimaadiyo Ilaahay asagay ka dhexaysaa. Dee faamiliga aabbana saan kuu sheegay, faamiliga aabbahay waa wada abwaaniin oo halkaasaan ka wataa. Dhinaca hooyana dee wax dhiba kuma arkinba wallaahi, wax qaladaad iga yimid iyo wax dhib ah iyo wax habaar ah iyo wax macnaa culays oo iga yimid ma jirto.
Daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta ee TV-ga Universal. Waxa uu barnaamijka idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdishakuur Faarax Igale. Weli bartanka ayaan kaga jirnaa barnaamijka. Su'aalo iyo heese ayaa inoo dhiman weli oo Nimco kama boganin. Nimco, bal maadaama su'aalihii aan kugu badiyey, dadka ina daawanayana waxaa laga yaabaa inay isdhahaan su'aalahan badan may naga dhaafaan oo hees uun ay noo soo qabtaan. Markan heestaada labaad waa tee, Nimco?
Heestaydan labaad waa hees cusub, waa hees maalinkii dhaweyd barnaamijka ciidda barnaamijkaagan kaga qayb galay. Waa hees macnaha su-aalo badan iyadina la iga soo weydiiyey. Macnaha waxaa ku jirta kelmad la yidhaahdo qol weyn ku dawee. Dadkaa marka kala saari waayey, qool bay dadkii ka dhigeen, dadna macnaha way fahmi waayeen.
Macnaha qol iyo qol weyn ku daweey ayaa lagu murmay.
Qol weyn ku dawe iyo qol weyn ku dawe ay dadkii kala saari waayeen. Marka heesta waxaa la yidhahdaa Qabooji Qabooji. Kelmadan la dhahayo qool weyn ku daweyna ma aha, waa qol weyn ku dawee. Ha, kelmadaas saasa u dhigantaa. Hadda heesta saa aan noo hayaa waxaa iskale eryadeeda Cabdirashiid Caaqilka Dhagajilic. Laxankan waxaa saaray Cabdimudalib Ciise Saalax oon isaga halkan ka salaamayo, iyo muusigootu Maxamed Cabdulaahi Diiriye Bulshaawi. Gaar ahaana waxaan u salaamayaa kooxdeyda Fandhisban oo caawa halkan dariskayga laakiin aanan u tegin ilaa iyo ayaantan. Heestaasaa marka rabaa inaan noo sii daayo.
Waa tahay daawadayaal, markana waxaad nagula raaxaysataan heestii Qabooji iyo fanaanada codka macaan ee Nimco Happy.
Ma damco rag waan qawade, kuwe ballanteeno khilaafka ka dhowr. Khayrka ma damco rag waan qawade, kuwe ballanteena khilaafka ka dhowr. Jacaylka qurxoon laabtaan ku qore, jacaylka qurxoon laabtaan ku qore. Qabooji qabooji bogayga qabooji, qabooji bogaygo qol weyn ku dawe. Qabooji qabooji bogayga qabooji, qabooji bogaygo qol weyn ku dawe. Adaqaliyo wiqiira gashe, miyaa loo qoslaa nin kale ku qancaa? Adaqaliyo wiqiira gashe, miyaa loo qoslaa nin kale ku qancaa? Beerku qatan baa ku qaylinaye, qiime xubbigeena kan qaybu helo. Beerku qatan baa ku qaylinaye, qiime xubbigeena kan qaybu helo. Jacaylka qurxoon laabtaan ku qore, jacaylka qurxoon laabtaan ku qore. Qabooji qabooji bogayga qabooji, qabooji bogaygo qol weyn ku dawe. Qabooji qabooji bogayga qabooji, qabooji bogaygo qol weyn ku dawe. Jacaylka qurxoon laabta ku qore, jacaylka qurxoon laabtaan ku qore. Qabooji qabooji bogayga qabooji, qabooji bogaygo qol weyn ku dawe. Qabooji qabooji bogayga qabooji, qabooji bogaygo qol weyn ku dawe. Jacaylka qurxoon laabtaan ku qore, jacaylka qurxoon laabtaan ku qore. Qabooji qabooji bogayga qabooji, qabooji bogaygo qol weyn ku dawe. Qabooji qabooji bogayga qabooji, qabooji bogaygo qol weyn ku dawe.
Jacaylka qurxoon laabtaan ku qoray, qabooji qabooji bogayga qabooji. Intaasi aan ku dhaafno heystii Qabooji iyo Nimco Happy. Weli bartanka ayaan kaga jirnaa barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta ee TV-ga Universal. Nimco, fanka hadda meel fiican ayaad ka joogtaa. Waxaana rajeynayaa inaad meel sare ka gaartid. Waad cod macaan tahay, fanaanad da'yaraa tahay, weliba talent leh. Markaad fanka soo gashay muddo kadib waxaad ku biirtay koox Fandhis la dhahayo oo inta badan abwaanada iyo muusigiistahaba ay adiga muusiga iyo ereyada ay ku sameeyaan. Yaa si gaar ah kuu garab siiyey inaad heerkan maanta aad joogto aad soo gaarto?
Horta dhowr qof baa, maxaan ku rahdaye, iga mudan hambalyo iyo ammaan iyo inay garab igu siiyeen. Cabdimudalib waa lambar 1, Cabdilxamiistahay waa macalinkayga. Cabdi Abiib Axmed heestii ugu horreysay aan kusoo baxay waxa i siiyey Bili Kurfe oo haddana guddoomiye noo ah. Waxaanan ku jiraa koox la yidhaahdo Fandhisban, saad u maqashay. Fandhisban guud ahaan marka la dhaho, hadda waxaa guddoomiye oo ah Maxamed Cabdulaahi Diiriye Bulshaawi, waana abtigay. Waxa weeyaan hooyaday walaalkeed.
Heesahaagana inta badan asagaa tuma, waana abtigaaga, waa abtigaaga.
Nasiibaa leedahay soo lama dhihi karo, oo maadaama abti uu muusigi ku garaacayo, garab weynaad haysataa. Yaa kale oo abwaan ah ama mulaxamiista ah oo aad dhihi kartaa asagana maalin uun garab wuu ku siiyey?
Waxaa ii la xameeyey laba heesood ninka la dhahaayo Wada Noole, maxaan ku rahdaa, Cabdirashiid Caaqilka Dhaga Jilic, asagana waa wiil aan si kala qaraabownahay, asagana maama habreeraa dhashay, asagana waa abwaankayga, asagoo faamiligiiya haddana abwaankaygu noqday. Axmed Sheekh Xaashi abwaankayga, asagana aad iyo aad baan u salaamaya, Maraykankuu joogaa. Kolley dal iyo dibadba way jiraan, laakiin hadda waxaa muusiga itum oo gacanta igu hayo oo maxaan ku rahdaa oo aan kooxdiisa ka tirsanahay oo dhinac walba iga tiiriya waxweeye Bulshaawi.
Annagana waan salaameynaa gudoomiyaha kooxda Fandhisbaan. Nimco, heese badanaad qaadaa oo kuwa calaacal iyo kuwa daadis ah. Ma jiraan wax adig ku khuseeya intii hees aad soo qaaday, mise abwaankii iyo bulshada ayaad u hadashaa?
Maya walahi, badanaa bulshadan u hadlaa.
Ma jiraa mid ama hal oo adiga aad dareenkaaga markuu cabirtay?
Way jiraan, laakiin waxa weeye secret.
Oo wax in banaanka la keena ah. Ma jeclaan lahayd in taageerayaashaada iyo asxaabtaada inaad dhahdid heestaas adigoon faahfaahin, heestaas anigay khaas ay tahay?
Wallaahi kolley fanaaniin iga horreeyey ayaa maxaan ku dhahdaa heese u qaasa qaaday, waxaanan u malaynayaa kumaysan guuleysanin, ma fahantay? Marka heese aniga ii qaasaa jiro, marka waxaan ka baqaya haddaan sheego inaan wadadii kuwa hore ay mareen inaan maro. Marka saasaan ula gaabsaday, ma fahantay?
Nimco, gunti iyo gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay, fanka iyo suugaanta ee TV-ga Universal. Yaad is leedahay oo cawada adiga oo ka faa'iidaysanaya fursaddan inaad salaanto ama aad u tahaniyadeyso, yaad is leedahay?
Horta aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta aniga familigayga way kala maqan yihiin. In yar baa waxay igala joogtaa, aduu wax faratiris ah Nairobi igala joogta. Inta badan waxay ku maqan yihiin Soomaaliya iyo Maraykan. Horta inta Maraykan jirta guud ahaan anoon sheeg sheegin waan salaamayaa. Soomaaliyana hooyaday macaan iyo walaalahay aniga ila dhashay, maxaan ku rahaa, labadayda gabdhood, Jabuuti gabarta igu xigtoo joogta, guud ahaan inta magacayga iyo muuqayga taqaana, bahweynta fanka Soomaaliyeed ayaan salaamayaa. Teeda kale halkan waxaan rabaa inaan uga duceeyo oon maxaan ku rahaa aad iyo aad uga tiiraanyooday fanaanadeyda Aamina Dhool. Waxaan leeyahay Aamina Dhool, Ilaahay caafimaad sareecana ha ku siiyo. Waxaanan la hadlayaa bahweynta fanka Soomaaliyeed iyo Soomaali weyn meel kastay ku nooshahay. Aamina Dhool waxay u baahan tahay garab qabasho, waxay u baahan tahay macnaha dhiirigelin, waxay u baahan tahay in wax la siiyo oo maanta ay dad u maanta gacan dad Soomaali u baahatay. Aamina Dhool keli hal keliyay ku dhalatay, keli labaad ma laha. Wadnaheeda xinjir baa fadhiisata, waxa la Jarmalkaa loo qaadayaa. Please and please, Soomaali weyn ha loo gurmado Aamina Dhool. Intaasaan leeyahay.
Annagana in dadka ina daawanaya ama Soomaali weyn oo dhanna waxaan ku baraarujinaynaa inay ka qayb qaataan, waayo qofka bini'aadanka ah ama walaalkaaga ah markii uu xanuunsan yahay ayuu kuu baahan yahay inay ka qayb qaataan, oo qof walba wixii uu awoodaa inuu ku kaabo ama uu u diro si ay wax un ugu noqoto. Soomaalidana waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin dad inta badan iscaawiya oo ha iscaawiyaha qofka bini'aadanka oo Soomaaliga ah oo haddana xanuunsan ma fiirsadaan. Nimco, maadaama gabagabadii barnaamijka aan soo gaarnay, dhowr heesood oo aad qaaday adigaa dalbaday oo dhahay dooqeygii ahaayeen, bal markaan aniga dooqeyga inaa ii daysid oo aan ku dhaho heestaasaan jeclahay, bal daawadayaasha iyo taageerayaashaada oo aniga aan ka mid ahayba inaad qaadaan jeclaan lahaa, waa heesta Kahasho.
Oo heestaa Kahasho aad aad baan u jeclahay. Waxaa sameeyay abwaan Gurbiyo oo Nairobi ila joogo oon aad u jeclahay, nin qaali igu ah. Maxaan ku rahdaay, marka hore ma sheegin magaciisa, waayo waxaan ogaa inaad macnaha aan dareemayay inaad sheegi doonto heestaas, sababta heestaas aad ba u shidan tahay. Abwaankaas aad iyo aad baan u salaamayaa, Nairobi ila joogaa. Laxanka wax iskale Wada Noole, muusigana waxaa tuman Bulshaawi.
Waa tahay daawadayaal, nagula raaxaysta heestii Kahasho iyo Nimco Happy.
Kow dhalinyaro kufkayga kaftananu leenahay. Midunbaad kalsoonida, midunbaad kalsoonida kashowga sii daayo kaligay u haysaa. Inkastoo kuniya kow, kuniya kow dhalinyaro kufkayga kaftanaanu leenahay. Midunbaad kalsoonida, midunbaad kalsoonida kashowga sii daayo kaligay u haysaa. Adna kahasha wartiyo kurbahaygu beerino, hakalifin, hakalifin naftayde. Adna kahasha wartiyo kurbahaygu beerino, hakalifin, hakalifin naftayde. Ila kori jacaylku, kori jacaylku, ila kori jacaylku, kaalintaada ila dhowr, ila dhowr, kaalintaada ila dhowr. Ila kori jacaylku, kori jacaylku, ila kori jacaylku, kaalintaada ila dhowr, ila dhowr, kaalintaada ila dhowr. Inkastoo kasto maro, kasto maro ka dambeeya kadankood kii horeeta lagu wadin. Sidii baan kalgacalkii, sidii baan kalgacalkii u kolkoliyaayo kaagii u sugayaa. Inkastoo kasto maro, kasto maro ka dambeeya kadankood kii horeeta lagu wadin. Sidii baan kalgacalkii, sidii baan kalgacalkii u kolkoliyaayo kaagii u sugayaa. Adna kaxasha wartiyo kurbahaygu beerino, hakalifin, hakalifin naftayde. Adna kahasha wartiyo kurbahaygu beerino, hakalifin, hakalifin naftayde. Ila kori jacaylku, kori jacaylku, ila kori jacaylku, kaalintaada ila dhowr, ila dhowr, kaalintaada ila dhowr. Ila kori jacaylku, kori jacaylku, ila kori jacaylku, kaalintaada ila dhowr, ila dhowr, kaalintaada ila dhowr.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo aad ka daawanayseen TV-ga Universal. Barnaamijkana waxa uu idinkaga imaanayay magaalada Nairobi ee xarunta TV-ga Universal. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaysay fanaanada codka macaan, fanaanada ama boqorada magaalada Nairobi, Nimco Happy. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa Nimco Happy barnaamijka caawada ayadoo marti ku ah, weliba inay noo suurtagelisay goobtii aan ku qaban lahayn oo quruxda badan oo gurigeeda ah. Nimco, waan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdishakuur Faarax Igale. Waxaa dhinaca kaamirada quruxda badanna iga gacan siinayay saaxiibkay Abuukar. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa inagoo isku duuban sidaas iyo amaana Allah.